Tusaale yar aan ku siiyo, gabadha la yidhahdo Muwada Yariisay, ciwaan 700,000 sii dhaafaya ka lumay mar laga xiray oo live iyagoo ku jirana laga xiray. Markii laga xiray, isla markii ciwaanay furteen, waa u kala kaca bul oo yiri one day 100,000 aa soo follow garaysay. Gabar yar oo waxaa jirta maalmahan hadda TikToka ku jirto oo Cabaas iyo Faa'iiso ay wax kasoo duuduubaan oo la yidhaahdo, haddaan qadlan Sawdo la yidhaahdo yariista, iyadana markii ay caan ay sii noqdeen oo tiimkeedii milyan ay gaarayna, marka waxaa shuruud looga dhigay in gabadha ciwaan loo furi doono. One day ay wax ku gaartay intaasoo adiga one day waxay ku gaartay 100,000 ay ku gaartay. Iyaduna gabar cusub ee ciwaan hore uma lahayn. Soomaaliya quruxa kuu soo hartay, ciwaan 1 million sii galayaa hawada looga cunay. Isla markii ciwaanay furatay jaa hadda waxay maraysaa half million ay kor usii dhaafaysaa. Ma fahmaysaa? Marka Soomaalidu ciladan iyaga wax shaqaa kuma laha. Waxa keenaya waxay tahay in ciwaanka guurguuritaankaas unbaa dhibka keenaya mooye, in lagu soo follow gareyn waaye cilada Soomaali ma laha. Abti Liibaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah taasna in ay dadka kale ay kula gartaan. Laakiin qof walba oo muuqaalkaaga arka ama qof walba oo adiga ku arko, waxaa waajib iyo qasab ku ah oo bilaa ka hadal ah, fahmaysaa, inuu kusoo follow gareeyo. Waa waa bilaa shuruud, ka hadal ma laha.
Hadda fiiriya. Fiiriya.
Ha.
Nin oo aan isdhahaye maxaa ka qaldanaan qaaday mugta hadda kahor.
Intaad u qaaddo maduudka ku qaadde?
Baabuurta oo waxaan wadaa, ii sheeg, limousine-ka mugta.
Nacam.
Waan qaaday.
Waa garta.
Ninka dadka wuxuu ila ekaa xoogaa oo dhidhiman mugta.
Si fiican.
Wuu soo galay baabuurkii, dawee uu ani iila hadlayo xataa yani ash ash maaha, ma fahant?
Ma Soomaaliya marka?
Waa caddaan, wuu iska qoslooyaa maanta, ma fahant?
Nacam.
Qashinuu qaadaa, daaqadda uu ka tuuraa, ma fahant?
Waa gartay.
Ani waa istaagay, waxaan ku dhaha, niyo qashinkaaga qaad mugta. Baabuurka marka qashinka laga soo tuuraa marka yaa wato?
Adiga.
Tigidhkiyaa la siinaa marka?
Adaa lagu siinaa.
Anaa la siinaa?
Ha.
Meeshan waa downtown moogta.
Nacam.
Waa istaagay, soo qabaan ku dhaniyo qashinka, niyo qashinka halkaas ku ridaan dhaniyo annaga baba baxrana geline.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu igu dhahay marka, "Do you know me?" Mugta waxaa ku dhahay mugta, maya mugta. Markaas wuxuu dhahay, "I wish inaa i ogaan lahayd." Markaas waxaa ku dhahay, haddaa ku ogaado wax macno leh ima suubinayso, ma fahamtid?
Nacam.
Wuxuu dhahay, "I'm a social media influencer." Markaas waxaan ku dhahay, "So do I," mugta. Qofkaa u sheekeynaysid anaaba ahaan ku dhahay mugta.
Si fiican.
Markaasu wuxuu igu dhahay, meeqaa ku follow garaysa mugta? Markaas waxaan ku dhahay, Snapchat aan ku dhahay, maybe 5, 5, 4.5 million people.
Waa gartay.
Markaasu wuxuu dhahay, "Okay, guess what?" Uu dhahay, hee, TikTokgayga hee waa 10 million aad share garayso, aad daawato kulaha.
TikTokiisa?
TikTokgiisa. Asagana waxaa loo egyahay kuwa jididka jijiifa maarta.
Waa gartay.
Aa loo egyahay.
Si fiican.
Yani fiiriya, taasi waxay ku caddaynaysaa caddaanka waxay isku taageeraan si aan kheyral caadi ahayn. Soomaalida qofka markii la yidhaahdo war Bilaal Bulshaaha loo kala kiciyo, 5% waxay ku weydiinaya, war Bilaal Bulshaawi reerkuu u dhashay mugta?
Nacam.
Intuu kusoo jeedaa?
Waxa wakti aad gelinaysid, waxa wakti aad gelinaysid.
Abti Liibaan, hal mar aan kaa dhex galo. Horta Soomaali ma aha international, ma aha luqadeeda. Caddaankan balaayiin aa ku abtirsato luqadooda. Carabtana sidoo kale balaayiin aa ku abtirsato. Afrikaantaana ayagana malaayiin oo waxaa jirto Sawaaxiliga isla taqaano oo isfahmi karta. Marka Soomaalida haddaad fiiriso, Soomaali waxaa jiro Maraykanka oo kale joogo, luqadda Ingiliishka wax kusoo jeediyo, malaayiina ku xiran. Wiilka hadda Jankis oo kale wuxuu joogaa Ingiriiska, malaayiina ku xiran. Ninkan la yidhaahdo Mo Faarax, Mo Faarax asigana malaayiina ku xiran. Micnaheedu ma aha malaayiinta follow garaysay inay Soomaali ay follow garaysay, ee waxay garatay asigay garatay, hadalkiisay garatay, asalkiisay garatay, wuxuu yahay garatay, sidaasay dadkaas u follow gareeyeen. Ma fahmaysaa? Marka annaga luqadeena hadday international ahaan lahayd, adduunka oo dhan laga yaqaan hadday ahaan lahayd, maanta waxaan awood u heli lahayn inaan malaayiin kasbanno. Aniga Bilaala ugu horeeyo maanta waxaa laga yaabaa inay igu xirnaato 10 milyan ilaa 20 milyan. Adiga abti milyan, abti Liibaana iska daayo 10 milyan, waxaa laga yaabaa inay 30 milyan iyo ka badan ay kugu sii xirbato. Ma fahmaysaa? Waxa annaga naxaayo oo lugaha naga haysta waa luqadeena. Luqadeena cuqdad uma qabna dee. Luqadeena waa luqadda dunida ugu wanaagsanaa annaga aaminsanni.
Ani qaybta Ingiriiska haddaan la soo baxo.
Marka Soomaalideena
Aawe.
Marka annaga Soomaalideenna, Soomaalideenna waa dad kooban, waa dad kooban. Waxaa lagu qiyaasaa 20 ilaa 25 milyana lagu qiyaasaa kulli Soomaali oo dhan. NFD ku dar, Soomaali Galbeed, Waqooyi Galbeed, Jabuuti, koonfurta, shanta Soomaali oo dhan markii laysku wada daro waxaa lagu qiyaasaa 25 milyan dadaana gaarin.
25.
Ma fahmaysaa?
Aamus.
Shan iyo labaatan
Waraa. Abtiliibaana kuu saaran be. Abtiliibaano, see tahay?
Balbalaarka miyaa mise dhegeyga waa?
Abtiliibaano, see tahay?
Labaatanka aan dhamaysto. 25-ka
Okay, sheeg.
Shan abti.
Qolkaa galaa, qolkaa galaa, qolka Abtiliibaan inta tabaa ka kaca, qolkeygaa galaa, sug.
Ay.
Isku dhamaatay.
Qurxay. Ay, Bilaal.
25-kaas milyan waxaa la qiyaasaa 20 milyan kamida, 10 milyan kamida in ay u badan yihiin duurjoog oo Ilaahay kuma duurjoog yaanan dhihine, in ay xoolo dhaqato, beeraley, Ilaahay kuma soo daraaday, waxyaabo kaloo danahooda inay ku mashquulaan. 10-ka kale ee milyan ay kalena waxaa laga yaabaa in ayaga waxaa.